Waxaa laga rabaa qarannimada iyo isu soo lugaduwidda ninka madaxweynahaba maanta laga rabaa inuu dhegta noo huwada. Uma baahnin uu noo aamusnaado. Ninbaa wuxuu wixiina laga raacay intaa way ka yaray. War waxyaabaha yaree simbiidhada ah ayuu wax weyne ka xumaadaane. Madaxweyne, kac, raaligelin bixi. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, dee marka aad dhoofayso way garab yaaca iyo garab socda, dee adna naga daayo, ha u yeedhanin wasiiradaadii hore oo dhan oo soo kacay ilaa reeroodii la xamaantoodii wataa. Dee naga daa, adna meesha haynaga fodaynina baan leenahay. Madaxweynaha hore de madaxweynaha iyagiibuu ahaa. Wixii qaladee ku dhacay dadkao dhan baa ka wada xun. Waanu ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Qolada reeraynaysa madaxweynihii horena waxaan leeyahay reeraynina, ka imika joogaan iyo suurad reer yeelanin. Waxaanan ka xumahay sawirka xun ee inoo baxay ee cadowgeennii uu aada ugu farxay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Ayid Jeer Axmed, waxaan ku bilaabayaa, ka hadlayaa arrintaa shalay toole ka dhacday madaarka Cigaal International Airport ee ku dhacday madaxweynihii hore. Aada iyo aad bay arrin foolxun ay tahay. Madaxweynahoo hore ee ay ku dhacdayna kuma ahaa, laakiin qarannimadeenna iyo jiritaankeennii Somaliland ayay suurad xumaynaysaa. Waana arrin foolxumideeda iyo ceebteeda iyo dhibteeda leh. Manay ahayn inay dhacdo oo sidaa u dhacda may ahayn. Wallaahi aada iyo aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumahay. Waxaanan ka xumahay sawirka xun ee inoo baxay ee cadowgeennii uu aada ugu farxay, cadowgeennu aada ugu farxay maanta in muraayadii dalkeenna in ay xabada ka dhacdo, nin hamaamuus leh oo madaxweynaheenii shalaya ay ku dhacdana aad baan uga xumahay. Waxa aan aada uga soo xumaho kale oo iyana ceeb inagu ah in sawir laga bixiyo qaldan oo laga dhigo reer, madaxweynihii shalay in reer laga dhigo, qolada joogta imika ran reer laga dhigo. Maaha in laga dhigo. Haddii reer laga dhigayo, dee waxaaba ahaa wasiirka meesha haystay ee xukumayay baaba ahaa nin Habarwala Saad Muuse ah. Markaa sidaasaana inay sawir reereed in la bixiyo aanay ahayn. Laba qoloba, laba qibadba raaligelin baa looga fadhiyaa. Madaxweynaha qaranka waa halkii u sarreysay, waa madaxweynihii. Arrintaa dhacday waxaa ku dhacday ninkii uu xilka ka tirsaday, madaxweynihii uu xilka ka tirsaday oo madaxweyne ah oo habmaamuus leh oo dastuurka iyo sharcigu uu siiyey ayaa arrintaas ku dhacday. Si kasta ha u dhacdo, qaladkaas uu ku dhacay. Madaxweynaha waxa looga fadhiya inuu raaligelin bixiyo. Madaxweyne, waxaad ahayd nin nabadeed, nin kursiga marka la tagay dee malaa beled fadhidaay. Wuxuu yidhi mana tihid qaad guddiga quuri waaye runta barashadeedii beled kaa hor joogtaa. Malaa waxa beled kaa hor joogtaa kursigana bele qabo ahoo in qofku si waaqac ah oo xaqiiqo ah uu u hadla malaa markuu kursiga tagaa unbay beled ka hor joogtahay. Waxaan leeyahay beled kaa hor joogsanine, si raaligelin apologies bixi. Madaxweyne, dalka adigaa u sarreeya, raaligelintaadaa dadku ugu fadhiyaa inuu bixisid. Qolada madaxweynihii hore ee xilka ka degana waxaan leeyahay, madaxweyne, ha maamuusku inta ku siiyey adiguna qaranka ha u dhaafin. Qolyaha faraha badan lee ku daba yaacaya, ku raacay adiga laftaada ee samxadda iyo buuqa abuuray, waxba may soo kordhinayna. Dee waxay ahayd iyada lafteeda iyana si kale u dhadhamaysee. Adiguna kuwaana waxaan leeyahay, war dee idinkuna xilligiinnii maaha, wasiirre maanta ma tihidin, mana tihidin dee rag maanta maamuus leh, shicib baa deetiin. Iyagana waxaan leeyahay arrimaha ha isku dhidhina. Waxa aan doonayaan aftiimiyo madaxweyne ku-xigeenno, madaxweyneyaal hore intuba dee dalka way joogaan, waanay dhoofi jirin, waanay soo degi jirin. In bay sharcigii habmaamuuska ay u leeyihin.
Intaa ay u leeyihin ayaa dee Muusena uu leeyihi, madaxweynena uu leeyihi. Madaxweyne, sharaf baad moontay, laakiin yaan cid ku garab yaacaysaa, yaani dalkana suurad xumaynin, innagana aanay adigana aanay jarkaa tuurin. Ee adiguna inta odaynimada shalay kumay seegin, hal kumuu seegin, waan kugu hambalyeynaynaa, waana kugu taageeraynaa inaana dib u noqonin oonad hayaydaasi aanay halkaa aanay go-aanka wanaagsan aad qaadatay ee aad tiri dib u noqon maayo, sax baad ku ahayd, waa kugu taageersanay, waana kugu hambalyeynaynaa inaad hore uga sii socotay, safarkaagii sii wadatay. Waa suurad xun iyo ceeb weeyaan in xabadi ka dhacda garoonkeena, ina xaroonkeena oo cadaan iyo madowga laga dhoofayo ina xabadi ka dhacday qash ka tidhaahdo, ceeb bay inagu too qarannimadeennii iyo waxaynu soo dhisaynay iyo arrinkeenii ayay meel dhac kaga tahay. Waxaan leenahay wax nimankaa booliskii halkaa joogay dhammaantood jeelka ha loo diro, hala wada xidho, labaa la xidhayo. Waxaasi ma dadka ma raali gelinaysa. Sida runteena waxaad moodaa inaynu weli tartankii ku jirno, laba qolo is eryanayo tartamaysa inaynu nahay. Ha laga daayaan leeyahay anigu halkaa laba qolo tartamaysa yaan weli arrintu aanay ahaanin oo qolo meesha tartamayso inaynaan maanta u ekaanin ayaan ku talinaya. Qolada reereynaysa madaxweynihii horena waxaa leeyahay reereynina. Madaxweynaha hore de madaxweynaha iyagii buu ahaa, dadkoo dhan buu ahaa, dalkanuu ka ahaa, cidna kama xigtaan. Wixii qaladee ku dhacay dadkoo dhan baa ka wada xun, waanu ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Laakiin reernimo yaan suurad reernimo isagana la saarin, ka imanka joogaan iyo suurad reer yeelanin. War waxaynu u baahanay midnimo, qarannimadeenu midnimay maanta u baahantay, wax wada qabsi baynu u baahanay, isku tiirsinaan baynu u baahanay. Uma baahnin maanta u kala abtirin iyo u kala socod uma baahnin. Waxaan leeyahay anigu maanta war qarannimada maanta yaa laga doonaya haddaba? Maanta midnimada waxaa laga rabaa cidda kursiga ku fadhida, mise oo hubayntii isubataynta waxaa laga rabaa cidda kursiga ku fadhida. Waxaa laga rabaa qarannimada iyo isu soo lugaduwidda ninka madaxweynahaba maanta laga rabaa. Danqaabada yare dhacday inuu gacanta maryaa laga rabaa, inuu dhegta noo huwado uma baahnin, uu noo aamusnaado. Ha aamusnaani madaxweyne, dadka markaa wax yar bay wax ka kacaan. Ninbaa wuxuu wixiina laga raacay intaa way ka yaray. War waxyaabaha yaree simbiirada ah ayay wax weyne ka xumaadaane, madaxweyne kac, raaligelin bixi, apologies baa la bixiya, madaxweynuhu weynu bixiya. Ceeb maaha hadduu yidhaa raalli ahaado, dadkiisa iyo dadkiisa ku dejiyo, dhahdaa arrintaas qalad bay ahayd. Berri baa adiga ku qabsan kartaa, adiga madaxweyne qaranka oo soo noqday oo maamuus leh ayay ku qabsan kartaa. Waddada xun waa la joojiyaa, waddada wanaagsan noo horseeda. Madaxweynehana waxaan leeyahay dee marka aada dhoofayso ama buuqa samaysanin way garab yaaca iyo garab socda, taana naga daa, adiguna taa naga daa, oo arrinkaagu ha ahaado inta ha maamuusku ku ogolyi toddobadaada askari ee kula socda iyo intii faamligaagee kusii dhaweynaysa, iyaguna de qoladaasina VIP-ga roog cas ha usii dhigto, markuu soo degayna roog casa loo sii dhigo. Ha maamuus buu leeyahy, dastuurkaa siiyey. Intaa waxaan ahayn de adna naga daayo, ha u yeedhanin wasiiradaadii horeo dhan oo soo kacay ilaa reeroodii la xamaantoodii wataa iyo 10 gaadhood 20 gaadhood kadaba yaacay, dee naga daa, adna meesha haynaga fodaynina baan leenahay. Waxaasoo dhan anagu waxaanu leenahay annagu midna dhinaca saari mayno, xaqiiqada iyo runta siday tahay baa sheegaynaa, waa dhex baa ka nahay. Waxaananu doonaynaa qarannimadeenu inay mid ahaato. War midnimada runtaa midnimada leh waa la midoobayaa, in la midooba mid baa la doonaya. Cid madaxweyne hore reer ka dhigi kartaa ma jirto, cid kalena reer ka dhigi kartaa ma jirto, laakiin waxaa la doonayaa cidda midada daabkeeda haysa ayay taladu la taallaa. Cidday taladu la taalla waa ciddaa. Cidda laga doonayana wax dhibriso, cidda laga doonayana wax hagaajiso, cidda laga doonayana wax duugto, cidda laga doonaya inay meeshii kaste wax kay madaxa kor uga taagaan inay madaxa u salaaxda waa madaxweynaha. Madaxweyne, sidii lagugu lagaa filayay lagaama hayee korka. Assalaamu calaykum.
Hambaas ay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.